Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari xamuul ah, kaas oo salaadii Jimce kadib lagu weeraray saldhig ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin deegaanka Kalabeer oo dhowr iyo 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Qaraxa oo ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo gaaray ciidamada ku sugnaa goobta. Allah u naxariistay taliyihii hurinta saddexaad ee ururka koowaad ee ciidamada Gorgor, Takar Subagle, iyo askari kale ayaa ku geeriyooday qaraxa. Takar Subagle ayaa sidoo kale soo noqday taliyihii amniga doorashooyinkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ku sugnaa saldhigga ay rasaas xooggan ay ku fureen gaariga xamuulka ah ka hor inta uusan qarxin. Taliyaha ciidamada militariga qaybta gobolka Hiiraan, Gaashaanla Sare Maxamuud Xasan Baakaay, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta.
Qoladii naflacaariga ahayd Shabaab ayaa baabuur ka soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, baabuur weyn. Marka xere uu ciidanka deganaa ayay la soo aadeen baabuurka. Marka waxaa lagu fashiliyey meel masaafo oo xerada ka fog. Waxaa xabadeeyey ciidan diyaarsanaa oo difaac ku jiray oo xerada waardiyaheeda ah ayaa xabado ku bilaabay baabuurkii. Asagoo la xabadaynayana waa qarxay. Marka intaas ayaa ka dhacday. Maye, annaga mar walba waxaan u diyaarsannahay inaan anagoo Shabaab la dagaalamayna dhimano ama dalkaan laga xoreeyo. Marka khasaaruhu waxa weyn hadda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac fudud ayaa jira oo waxaan saas u badnayna. Marka khasaarahena aad aad u yaryahay. Khasaaruhu ugu badan dee waa qoladii soo dirsatay baabuurkaas oo taargetkii ay lahaayeen baan la gaarin oo ayagoo socda dhex lagu fashiliyey.
Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna sheegeen inay ku dileen askar badan. Ciidamada maanta qaraxa lagu weeraray ayaa ujeeddada loo geeyay deegaankaas waxay tahay inay qayb ka qaataan gulufka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada xaduudda u dhow oo bilihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.